Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Cabdilaahi Geljire. Waxaan ka waraysan doonaa bal arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo muranka soo noqnoqonaya ee ka taagan gudiyooyinka doorashooyinka ama guddida doorashooyinka tii hore iyo tii dambeba. Cabdilaahi, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baan u soo dhowey, waad mahadsantihiin Universal TV iyo adiga aad joog, aad iyo aad baan idin salaamay.
Salaasadii shalay waxaad qaadateen oo aqbasheen soo jeedin ka timi guddidii isxilqaantay oo ahayd in la soo celiyo guddidii hore ee doorashooyinka, tan dambena la kala diro.
sida
Inaad aqbashaan guddidii hore ee doorashooyinka, ma arrin idinla fudud bu ahaa mise idinku adkaa?
Waa saa sheegtay, horta qodobo dhowra bay ahaayeen waxaanu qaadanay. Waa ogtihiin wax waliba sheekaba dee sheekay leedahay ay ku timi. Waa ogtihiin iminka 2 sannadood oo dhowdhow qaranku wuxuu ku jiray muran doorashooyinka ku saabsan oo la filayey in xal loo helo. Runtiina marar badan dadku ay u dhegtaagayeen in xal la helo. Markii ugu dambeysay bishii Jun waa tii la helay xal lagu heshiiyey ee caalamkuna isugu kan yimi. Haddana waa tii aanu u soo joognay in ay madaxweynuhu arrimihii wax lagu heshiiyey wax ka bedelay, halkaana uu muran cusub ka dhashay ilaa ay gaadhay meel waxbaba ay socon waayaan. Taasina inaanay qaranka dan u ahayn, ummaddana dan u ahayn, waa la wada garowsiisan yahay. Marka qaraarka aanu qaadanay waa mid waxa weeye guddi erge ah oo noo timi oo aanu aqbalay inaanu siino haddii beedinkeeda kalsooni. Waxaanu ku talagalnay marka hore aad kalsooni bixinayso waa inaad aqbashaa wixii lagula yimaado ee ka soo go'a. Labaad, waxaanu go'aansanay qaraarkaasoo aad iyo aad noogu adkaa oo ahaa wixii aanu dee labada sannadoodba kasoo murmaynay, waxaanu ku qaadanay in aanu hore uga soconno oo aanu qarankan ka badbaadino muran. Markaanu ku qanacnay inaan cid kale oo taana la garanaysa aanay xagga xukuumadda ka jirin, ayaanu anaguna taa qaadanay. Labadaas siyaabood daraaddood baanu u qaadanay. Mid nagu sahlan mu ahayn, mid taageerayaasha iyadu nala ogolyihiin badidoodu may ahayn, mid iminkadan nooga baahan sharax badan iyo inaanu faahfaahino sababtaanu u qaadanay weeye. Laakiin hoggaanku waa inuu maaha mar walba heli maayo go'aan sahlan. Waxaa la yidhi kay burcawsale oo biyo u dhow baadi goob iyo biciid kuba waa laysla heli maayo. Waxaad jeceshay siyaasaddu, waxaad jeceshay waxa u wanaagsan maaha, waa wixii suuragala, waa wixii aad fulin karto, waa wixii markaa taagan aad go'aan ka gaari karto. Marka go'aan adag adag ayuu nagu ahaa, waanu se qaadanay, saasaanu ku qaadanay.
Markaad leedahay Cabdilaahi, go'aanku aad buu noogu adkaa, ma loo fahmi karaa guddi weli aad ka shakisantihiin ayaad qabateen oo aqbasheen inay mar daba garsoor noqoto?
Taa qudhid waanu ka hadalnay. Shakigaa waxaanu doonayna inaanu meesha ka saarno. Waxaanu wixii aan isku haynay sixisdeeda baanu geli doonaa. Iyagaanu toos halkii aanu markii hore iska haysanay meel dhexe isku haysanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, iyagaanu toos ugala hadli doonaa. Wixii dambe aanu saxayno waa guddi madax bannaan bay noqon doonaan. Niyad sami baanu la geli doonaa, iyagana niyad sami baanu uga fadhinaa. Waxaanu wixii daruuri noqda inaanu warwarka iyagii iyo waxaanu walaaca ka qabnay lagu saxdo waanu u soo bandhigaynaa. Xusbiyadana waanu kala shaqaynaynaa, labada xusbiye kale niyad wanaag baanu ku gelaynaa anagu.
Doorashadii madaxtooyada intaana dhicin dhowr jeer ka hor, xisbiga Wadani walaac buu ka muujiyey iyo shaki ah guddidan inaan lagu kalsoonaan karin. Doorashadii markay dhacday lagu kala calaf qaadayna wuxuu yidhi waa lagu shubtay oo guddidani macnaha iyadaa ku shubtay doorashadii. Markii ka dambeysay ee la yidhi haddana doorashadii hala qabto wakiilada iyo golayaasha deegaankana, Wadani wuxuu yidhi guddidani laguma aamini karo doorasho dambe. Haddana maanta wuxuu aqbalay in ay soo noqoto oo ay iyadii doorashadii qabato. Sidaa laysu waafajin karaa dhaleecaynta iyo eedaha guddida loo jeedin jiray iyo aqbalaadiinan?
Horta isla su-aashii hore ku jirtay. Eeg, waxa weeye sanad iyo 8 bilood ayaanu anagu hortaagnay.
Cabashayadiina jirtay oo aanu hortaagnay inaanay guddidaasi noo qaban doorasho. Laba, waana lagu xukumay imanka, iskamaanaan qaadano, maanaan soo caashaqinay, waana lagu xukumo guddi aanu aqbalnay inay dhexdhexaad noo noqoto oo doorashadii si ay noogu qabsanto, oo aanu ognahay markaa inay cid walba wax ka goyn doonto, ila waa guddi ergaa oo dhexdhexaade. Waxaanu ku talagalay annagana wixii nalaga gooyo inaanu aqballo oo aanaan gardiid noqon. Sidaasaanu ku qaadanay. Inaanu se niyad wanaag la bilowno oo aanu dhahno war wixii qaladaad ahnu ka cabanay naga hagaajiye, waa loo wada diyaar baan filay. Iyaguna diyaar bay noqon doonaan, annaguna diyaar baanu noqon doonaa.
Wixii qaladaadii horead ka cabanayseen, macnaha haddii doorasho horaadna dhaafiseena, tan dambe hana dhaafinina.
Saa u dhigi mayna, waa qornayd. Wixii aanu ka cabanaynay qodobay lahaayeen, 14 page bay ahaayeen ku qoran. Waxna way dee iska difaaci, waxna waanu isla garan, wax kale oo laisugu kaya yimaado oo aanu hagaajisanaana. Kulligeenna wuxuun baynu u wada jeednaa war wax cadaalada. Dee cidna cadaaladda waxay ku diidaysa garan mayno, dad baa loogu taaglaya cadaaladii.
Xukuumaddu waxay sheegtay in iyada lafteedu ay aqbashay soo jeedinta guddidan, laakiin waxay raacisay sharciga loo noqonaya. Sidaad u fahanteen jawaabta xukuumadda?
Mar walba annagu xusniniyaanu ku gelayna. Waa tii dee soo baxday kelmad la yidhaa ila meerayso. Waa laga yaabaa inay dadka qaad ila meeraysadii caadada u ahayd lagu arko. Laakiin annagu mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyad qaran baana saaran. Xusbi doonaya inuu dowladnimada hantiya baanu nahay, xukunka oo ummadda hago oo wax wanaagsan ku hago. Marka inaanu niyad wanaag ku bilowno wax oonu kula soo fadhiisanaa waa waajib. Waxaanu u aragnaa inay xukuumaddu aqbashay si ay u baahan tahay inay golayaashii tashriiciga ee waxaan sameeyey ilan gacanteeda kuma wada jirtay, ay u baahan tahay inay kala macaamisho. Waxa keliya la doonaya waynu kala garan doonaa. Carab dalabli ka muuqano luga dalable baa layidhi. Waynu arki doonaa inuu carabkoodu dalab yeesho iyo in kale, laakiin anigu niyad wanaag baan ku gelayna inay qaateen. Waanu qaaday ni uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin uu yidhi ayaanu aqbalaynaa niyad wanaag, waayo dadka niyad wanaag baa laga shaqaynayaa, guddi baana dhexdhexaadinaysa. Wixii intaa ka dambeeya markay hawshu bilaabanto, carab dalabli wuu ka muuqan doonaa caaga dalabli.
Watay Cabdilaahi, laakiin marka leeyahay sharci baa loo noqonayaa, waxay noqonaysaa dee sharci haddii loo noqonayo, sharcigu hal mar buu imanaya, waa in guddidii iyadu ay sacsisho oo meesha ka tagaan. Soo kamay mudna in guddida loo tago oo qoladan dhexdhexaadintu idinkiiya idin dhexdhexaadiso guddida?
Guddida waxbay soo saartay. Iyagu hay-ad sharciga maaha, waa odayaal isxilqaamo sharaf leh oo qarankan inaanu qarankan hadimo gaadhin, waayo halkan laysa soo taagin options oo dhan ama doorashooyin wixii la kala dooran lahaa ee wax lagu xalili lahaa oo dhami way istaageen. Annaguna waxaanu istaagnay guddidan ma ogolin. Xukuumaddii iyo madaxweynihiina roolkii waxaan u arkaynay inuu roolkii madaxweyne meel iska dhigay oo uu rool xusbi iyo anaa xoog weyn oo golayaashii haysta oo dhaqaalihii haysta oo ciidankii haysta oo maxkamaddii sare ee degdegaysa ee dhaarta qaladkaa la degdegaysa haysta oo wax walba haysta inuu ku xisaabtamay oo 60 majority haysta, dabeedna aniga kaale wax iga qaaday inuu soo taagay. Dee taasna qaranku kuma un dhaqmi. Marka waxa weeye in laysu tanaasulo oo sharciga iyagu gacantooda wax waliba kuma jiraan. Dee golayaal baa jira, golayaasha hala ixtiraamana waa la yidhi. Mar walba inaynu ixtiraamno weeye. In sharciga loo eego iyagay u taalla. Siduu madaxweyneynu u dooranay inuu mashaakilkeenna xalilo, inuu khilaafkeenna xalilo, umaynaan dooran inuu isagu noqdo kaale iska kii celiyayo muranka isagoo wada. Marka isagaynu uga fadhinaa, waxaanu leenahay madaxweyne, adigaa hawlahani kuu yaallan, tan xalilaadeedu adiga ku taallaa oo awoodeennii aanu ku wada dhiibanay haya, adaa qalinkii noo haya, adaa dhaqaalihii noo haya, aday kuu taalla. Annagu waanu kula qabanaynaa waxaad nooga baahato. Haddaad tiraa kaale iga caawiya, diyaar baanu unahay inaan kula qabano. Adaa saame qaybsigii lagaa sugaya, adaa waxaan odhan inaad dedejisa lagaa sugaya, roolkaagii madaxweynaha kaa ku farayaad ku dhaaratay. Ka kale xusbiga rag baa kuu jooga, ismaba hayno oo iyaga ismaba khilaafno. Waxaan markaa isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa laga doonayaa inuu la kaashado awoodihiisa oo uu fuliyo.
Siday u suuragal tahay ee loo geli karaa bay kula tahay hawshan ah in guddidii horena la soo celiyo, tan dambena la kala diro?
Dawladda ka jawaabaya waxay u taallaa madaxweyne anaga.
Madaxweynuhu ba wada taallaa.
Dee awooddii haya, annagu wax alaalo waxaanu ka haynaa ma jirto. Haddii talena la weydiiyo, intuu noo yeedho ilaa sugaa keena, maxaynu yeelnaa? Dee talo waanu ku siinanaa xafiiska.
Ma kula tahay in caadi uu u aqbalayo oo uu qaadanayo oo uu dee guddidii la soo celiyo, mise waxay noqonaysaa dee guddi la magacaabo oo xubno cusub la magacaabo?
Wallahi anu mar walba niyad wanaaggaan jecelay. Waxaa la yidhi koobkaasi miyo nus wax ku jiraan? Ma inaad tidhaaho nus baa kaga jiraan mise nus baa madhan? Labaduba way kuu bannaan yihiin. Nuskaa buuxaan anagu jecelay. Waxaan jecelay inuu madaxweynuhu uu aqbalayo, uu si wanaagsan inoo hogaaminayo, oo labadii sannadood ee waan iska celinaya iyo isu kaaya daaya iyo waxaasi ay meesha ka baxdo, oo uu na hogaamiyo, oo waynu isla daaliyey, waynu doorashooyinkii qabanno, aynu qarankan waxayna sugaysa dhallinyaradii oo bilaa shaqa, waxayna sugaysaa caalamkii oo dhan oo hareeraheenna oo isbedelaya, waxayna sugaysaa intaasoo hawl caafimaad darro ay noo taalla, tacliintii la kordhinaya inoo taalla, wax hawla inoo yaalla waa la ogyahay. Inaynu taa ka wada shaqayno oo aynu tan ka gudubno ayaa loo baahan yahay.
Cabdilaahi, guddidan waa diidanaydeen sidaan horeba usoo sheegay, oo muddo soo noqnoqotay oo 2 sano abaad Wadani diidanaa. Guddidan cusubna waa diideen. Go-aankiina wuxuu noqday laba daran mid dooro. Guddidan cusub maxay kaga daran tahay guddidii hore?
Dee tan waxaanu ku diidnay waa waanu sheegnay. Tan dhegta hore sharciyadeeda laiskuma haysan, cadaalad darro ay shakhsiyan qaarkood u galeenna laguma haysan. Maamulkii ay wadeen ayaa lagaga cawday, xusbiga kaga cawday. Waxay u arkayeen markaa xusbigu u arkayeen in lagu gafay. Waa nidaam gooni kalsooni darre abuuray. Kuwan waxaanu kaga cabanay waa garanaysa, waxaanu kaga cabanay sharciga inaanay waafaqsaneen xubnaha qaar oo ay jebinayaan, xusbi ka tirsan yihiin oo xusbiga Kulmiye ka tirsan yihiin, weliba guddoomiye.
Waa Cabdirashiid Cabdiraac in Riiraac kaliya.
Ha, wayna Riiraac ayaanu anagu ka cabanay. Inantii Kaltuun, Marwe Kaltuun, oo commissionkaa hore ka tirsanay, oo mowqifkaygu markaa ahaa commissionkaa heshiiskii ahaa commission cusub ha la keenay, yaan kii hore la soo celin, saddexda xusbi ku heshiiyeen, dee ka mid ahayd oo iyada si kale oo gaara aanan haysanay, laakiin dee heshiiskaa ka mid ahayd. Dee dad kale oo xusbiyada kale ama dadkuba tilmaamayeen oo aan annaga markaa dee aan hawlo aan waraaqahooda noo oolin na dee way jireen. Markaa waa halkaasaan waday khilaafka.
Waxaa tira maamulkii unbaa laga cabanayay. Maamulkii lagama cabanayay, xisbigu wuxuu taagnaa oo uu kasoo tanaasulay doorashadoo nagaga shubto.
Dee doorashada soo maamulkii doorashada maaha. Doorashada see loogu shubto? Ma dad bay meel ka keeneen iyagu codeeyeen? Waa siday u maamulayeen. Dee siday u maamulayeen baa laga cabanayay. Waana wax la sixi karo. Dee wax madaxweynaha loogu geeyey waxa weye, madaxweyne nala eego si sharcigu sheegayey, guddi u saaro, haddaanu ka gardaranayna naga qabo, hadday iyagu qaladkan lagu caddeeyana dee ha la saxo ayuu marka hore arrintu ahay. Madaxweynihii dee sharcigiiba muu marin oo guddidii muu saarine, baarlamaankuu la tegey markiiba isagii. Dabeedna wuxuu waa qarandumisni baan u arkaa, khudbadiisii ku jirta waa dhegeysan kartaa. Dee khilaafka halkaasuu ka bilaabo, wax 2 wiig ku dhammaan labaa 2 sannadood inagu maraya ay.
Soomaalida waxay tidhaahdaa mari dage ilaahay ha dago, mar labaad dagana aniga isu dagay. Guddidii doorashadaee Wadani taagnaa ayadaa iska kaaya daba maraysa. Haddii la soo celiya dhacdaba oo mar dambe wax qaldamaan, ma inaad hadashaan in ma taaladu soo maaha?
Wixii qaldama dee waa loo wada joogi, wixii qaldamaa waa loo wada joogi. Waxaanse ku talagelayna inaanay iyana waxba qaldin, annaguna aan wixii wax qalad aan u arkayno. Xisbiguna halkuu 2 sannadood iyo bar hore ka joogay ma joogay, khibradna wuu leeyahay, ku talagalna wuu yeelanayaa, isku hagaajinteeda iyo wixii gudalooyinkana waa la iska awdayaa. Dee waa waxaanu rajaynaynaa inaanay cidina gef badheer samayn.
Oo niyad wanaagaasaad ku qaabilaysaan.
Iyo dee niyadnabagii wax ka qabasho dee wixii hagaajinteeda oo aan u malaynaya inaan cidina diideen. War waxa aan hagaajisano cidina diidi mayso.
Waa tahay. Ololihii iyo waqtigii doorashada madaxtooyada, adigu Cabdilaahi ahaan waxaad ka tirsanayd xisbiga talada heye Kulmiye oo golihii saddexaad ka tirsanayd.
Waa sida.
Waqtigii uu Wadani lahaa doorashadii, annaka dee sidii la doonayay doorasho xoray may dhacin oo xalaal ahi, oo doorashadu waa lagu shubtay. Kulmiyaad adu ka tirsan sana kuu sheegay, ma la qabtaa xisbigaagan maanta in doorashada lagaga shubtay?
Maya, ra'yigaan anigu markaa qabay Lama qabin.
Iminka wax ma ogaatid?
Anigu ra'yigayga shakhsiga ma qaba in laga shubtay. Xisbiguna cabashadiisa waa xusbi jira buu ahaa, xisbi aan anigu imika kusoo biiray weeye. Macnaheedu maaha wixii ay ku cawdeen valid maaha, laakiin waa qabeenkayga aniga, waayo haddii halkaasaa baan arkayay, waa arigan qabay, waa Kulmiyaan ahaa, madaxweynahan imika fadhiyaan u codeeyey, waa la campaign gareeyey. Shaqo kuma leh xusbigu inuu cawday inaanu caban hore.
Watay odayaashii guddida ahaa ee idin dhexdhexaadinaya ee isxilqaamay, hadalkoodii waxaa ka mid ahaa waa laga gardarnaa guddida hore. Hadalka ay leeyihiin waa laga gardarnaa, adigu ma la aaminsantay?
Odayaasha waxaanu qaadanay go'aankii annagana siiyey, hadalkooda xabad xabad u faqi mayno.
Laakiin in lagu gafay oo Wadani ku gafay, maadaama la yidhi dee
Go'aankaanu qaadanay wixii ka mid ah, go'aankaanu qaadanay shan qodob, afar qodob baa qoraal noogu keenay. Qoraalka annaga noogu keenay kuma arag waa lagu gafay, kuma jirto. Anu intaan akhriyey kuma jirto. Go'aankaanu qaadanayna waa qoraalka.
Media ay ka yidhaahdeen waa lagu gafay oo guddidaasaa guddi ahayd khibrad leh, waa iyadii baana la soo.
Annaga odayaasha wixii ay yidhaaheen iyo hadalkooda waa ku ixtiraamanaya go'aanka, laakiin go'aan baa inoo keeneen. Go'aankaanu raacayna. Odayaashana findhicil qaadi mayna hadalkooda. Waxaana waa arrin mas'uuliyadeed oo qaran. Go'aankii ay noo keenay qodobaysnaa, shanta qodob ahaa, waanu qaadan.
Dhaliilihii iyo eedihii musuq maasuqa ah ee Wadani usoo jeedinayey xubnaha hore waxa ay keeneen dabcan iyagii oo aan xilligan xil bahayn in ammaankoodiiba u cabsadaan oo aanay wadanka dee si caadiga sida dadka caadiga u mari karin, ayagoo ka baqaya in Wadani ay dhibi uga timaado ama taageero Wadani ah ay dhibi uga timaado, maadaama weli taageerayaashu aaminsan yihiin inay yihiin nimankii doorashada ugu shubay Kulmiye. Nimankaa miyay qabataa keliya waanu ka noqonay dhaliishoodii, miyaydaan wax kaloo la sameeyay?
Wallahi anigu maana arag amni darre qaban oo kuwan maqaaxi habeen walbana la fadhiya, meel walba iska joogay iyagoo nafisa. Cid amni darro waddanka ka sheeganaysa, cid taageerayaasha iyadoo u hanjabtayna ma jirto, dhaqanka iyaga maaha. Cid daba socotaana ma jirto si personal u daba socota. Institution ahaan innaga xitaa Somaliland oo dhan baanay dhaqankeena ahayn qofka shakhsi, institution ahaan baa laga hadlayo cabashadu ahay. Iminkana waabaanu saamaxnay baanu nidhi, oo guddoomiyaha iyaga shalay markuu hadlayay waa maqlaysay, saamaxnaakum cafa Allahu camaa salaf ayaanu nidhi. Marka halkaa wax khilaafoo ka jira ma jiraan. Haddii markaanu iyagu isu nimaadna ay sii doonayaan inay sii wadwadaan oo ay wax naga weydiiyaan, dee miiska annagoo is hor fadhiyaanu kala hadlay waxay nagaga cabdaan.
Waa tahay, intaasaan uga baxno muranka guddiga doorashooyinka. 2 sannadood bay jirtaa xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi ee aad Kulmiye iyo Wadani ahaad murmayseen labadaas sannadoodba. Bal sida waxu socdaan xukuumad ahaan iyo waxyaabaha uu qabsoomay maxaad ka tilmaami kartaa?
Dee horta xukuumadda dadka ayaa dadweynaha ayaa ka warramaa wixii ay qabato. Horta dee handaraab iyo quful bay u bixisay, ila meeraysana way ku dartay dadweynuhu. Markaa daayaroo midha ka warran baa yidhi oo tinkayga iyo tagoogtayda ka eeg buur. Dee horta dalka way ka muuqataa wixii ay qabatay. Anigu waxaan u qirayaa barnaamijka la idhaha Shaqo Qaran, barnaamij fikir wanaagsan oo hogaamin wanaagsan oo rajo leh oo dhallinyaradu waa ogtihiin waddankeena dhalinyaro u badan yihin. Barnaamijkaan u qirayaa waxqabad la'aanina ma jirto oo dee dowladdu intay iska may hurdin oo dhabanada dhulka kuma hayni. Dee wixii caadiga ahaa way noo qabanaysay, amnigii waa ilaalinaysay, alxamdulilah. Wixii sicir bararkii meel bay ku joojisay, baalkii sarifkii isbedbedeli koriya hoos buu kackacayay. Waxaase weli maciishadii oo qaali baa halkeedii taagta. Marka wixii wanaagsan waanu u qiraynaa ay qabatay. Labadaa qodob, saddexdaa qodob baan hayaa. Wixii kale waa de waa waxay iyagu ha sheegaan. Waxaan ku maqlayay warbixin ay bixiyeen madaxweynuhu u safray iyo mulkiilayaasha waxaanu la shirnay saxaafadda iyo de waxaas waxqabad maaha, day to day work, waan soo tooso waan feedho kale la mid tahay. Marka wixii wanaagsan ay qabteen, siyaasaddii dibadda waxba kama soo kordhin. Caalamkii wuu naga sii fogaaday murankeena iyo hoggaan la'aanta madaxaynu iskula jirnay. Waxay noo soo kordhay oo kale Nooma muuqdaan.
Xukuumaddii aad adiguna ka tirsanaan jirtay ee Axmed Siilaanyo ee Kulmiye iyo xukuumaddan haddaad isbarbar dhigtid, maxaa kuu soo baxaya?
Dee waxay soo baxday aniga biaskaygaan taa ka wataa, anuu xukuumaddaasan ka tirsanaa. Xukuumaddaasina Xukuumaddaasina wixii tanna mucaarid baan ku Horta tanna mucaarid baan ku ahay imika saacaddan aad weydiinayso, taana waan ka tirsanaa oo Hoggaankeedan ka mid ah.
Laakiin caadi haddii aad istirahdid. Adigoon victim ahayn Kulmiye. Xaggii waxqabadka. Haddii xaggii waxqabadka si caadi oo dhexdhexaad haddaad istaad uga fikir.
Waxqabadka dee anigu halkaa recordkeedii waa la hayaa, dadweynaha ka markhaati ka furi doona. Waxqabadkeedu isuma dhowa, cirka iyo dhulka isu jiraan.
Waa tay. Idinku ka wadani ahaan, dhowaan waxaa la xidhay xogayaha guud ee xisbigiina iyo afhayeenka. May dhicin hore, ugumay dhicin Somaliland in xisbi mucaarad ah mas-uuliyiin heerkaa ka ah xabsiga la geeyo. Ma la odhan karaa tamardarradiina laga arkay?
Maya, tabardarradii maahe, waa qafalxumada xukuumadda. Waxa weeye amarku taagleynta xukuumadda. Annagu waxaanu ka badbaadinay, looma baahna qarankan in laysku dhaco, in sharciga la jebiyo, in iyadoon sharciga la marin qof caadiya oo xitaa muwaadin caadiya la iska xidho lama ogola, iska daa madaxda xusbiyada. Marka annaga tamardarrayada maaha. Waa laga yaaba inay dad badan ay dadka ay dhahaan wax iska celiya oo ma garanaysa ay jecel yihiin inay sidii musaaracada daawadaan. Qarankan mas-uuliyad baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga, xigmad baanu doonay inaanu kaga baxno.
Laakiin se xukuumadda kama saarna.
inaan Inaan annaga horta kaaganu sheegayna.
Iyadu ma fahamsana miyan iyadoo weliba loo
Hadday fahamsantahay dee may xidheen, hadday fahamsantahay ay xidhayna way badhaydhay wey. Laakiin annagu waxaa naga saaran inaanu mas-uuliyaddeeda dhinacayga, haddiina xitaa nalagu tacadiyo, inaanu wixii aanaan qaranka wax ku yeelin aanu xigmad kaga baxnaa naga saaran. Marka annaga taas maaha.
Marka idinku sharcigaad ilaalinaysaan iyo deganaanshihii guud.
iyagu Sharciga haddaan ilaalin saanu u xukumayna waddanka, saanu u doonayna inaan xukunno. Markaan mucaaradkanayna waa inaanu ilaalinaa sharciga si aanu u xukunno, markaanu xukumaynayna waa inaanu ilaalino. Marka waa inay dabeecadda iyadu ka muuqataa, waa inuu ka muuqataa dhaqdhaqaaqa iyaga ka muuqataa himiladaanu leenahay.
Dad badan baa aaminsan intoo aad u yeedheen taageerayaashiina oo tirahdeen isu soo baxa, haddana maalintii labaad iyagoo ay weliba xidhan yihiin mas-uuliyiintiina aad tirahdeen haddana dib u fadhiista, maanta wayn joojineen. Dad badan baa aaminayeen inaad u baqdeen in dee hoggaan intaa ka saree laydinka xidhxidho.
Annaga taageerayaasheed maaha kuwa aamini, kuwa adigu ka warramaysa garan maayo, laakiin kuwa iyaga maaha. Kuwa iyaga waan iska warhayna, kuwa iyagu may baqan.
Iyagu way soo baxeenba.
Iyagu way soo baxeen, may baqan. Marka kuwa u qaatay inay baqdeen.
Idinkaa laydin qaatay.
May, annagu maana.
Ka hoggaanka xisbiga.
Annagu hoggaan baan nahay. Dadka iyaga waxaanu ku hagaynay waxa u dana waddanka iyo waxa iyaga u dana iyo waxa xusbiga iyaga u dana annagaa go'aansana. Baqa iyo geesinimona kuma xukumayne. Wixii xigmadee aanu markaa tala moodno ee noo taalaan ku soconno.
Marka dee sidee bay
Ergaanu ka aqbal, ergaanu aqbal.
Waa tahay. Ergadu ergada waxa la yidhi markii ugu horreysay madaxweynaha diiday in la fadhiisto.
Ergada markaan
Haddii aanu diidin xataa wuxuu ka aqbalay qodobo kooban oo wuxuu yidhi guddida doorashada igalama hadli kartaan ee waxaad igala hadli kartaan uun wixii ka sokeeya.
Annaga markii noo yimaado waanu aqbalnay. Isaga waxay ku yidhaaheen iyaga u jirtaa iyo waxay yidhaaheen, taas annaga lama xukunto. Annagu ergadii noo timi ee tiri waddanka ka daaya, ma qaadi karna hawshaasi, annagaa hawshii gelayne, waanu aqbalnay.
Marka Marka wadani mas-uuliyiintiisii la xidhxidhay awooddiisa iyo taageeradiisa wuu kusoo dayn kari waayey, ergadaa soo daysay, saa ma loo qaadan karaa?
Isaga waxay yidhaaheen isaga u taal. Oo dee annagu ma hub baanu u qaadan lahayn oo sidii jeelkii Mandheeraanu ayaanu jebin lahayn bay kula tahay, annagoo sharciga ilaalin annagu. Dee mee waa tii guddidaanu ku nidhi u taga qoladaa naga ergeynaysaanoo noo soo daaya madaxda.
Marka madaxweynuhu Madaxweynuhu baa laga dhaadhiciyey.
Waa tii la soo daayay. Dee miyaanu madaxweynaheeni ahayn? Xaggaad uga dhigaysaa inuu cadow yahay? Adigu saad xitaa aad u hadlayso, madaxweynaheennii weeye, sharcigeennii buu hayaa, ciidankeennii buu hayaa, awooddeenni iyo karaamadeenni buu hayaa. Hadduu qaldamo dee annaguna qoriga usoo qaadan mayno, ama aanu guddi u yeedhano ama aanu annaguba isaga u caqli celinay. Dee waddanka waynu wada leenahay. Madaxweynehenu dee maha cadowgeenni, Kulmiya cadowgeenni maaha. Yaan sidaa loo dhigin arrinta. Dadka inuu isku soo dhawaadaan oo wax wada hagaajistaan baan doonaa. Waxaanaynu ka shaqaynayna inuu wadayno, haddii markaa khilaaf ka yimaado dee inaynu hagaajisano weyn.
Waa tahay. Iyadana waxaa laydiin diiday xaruntiina inaad timaadaan oo inkastoo aad horan uga hadasheen arrimahaasi, si aanay usoo noqnoqonin oo aan dee mas-uuliyiintii waaba la xidhay kuwii ugu sarreeyey qaar ka mid ah aanay xadhig noocaasina usoo dhicin, maxaad seed hala sameeyo?
Waxaanu leenahay arrintani arrin aanu halkan ugu yeernay arrin sharci wey, arrin hore loo soo maray, ugub maaha, waa arrin curada maxkamadda saraa ka xukuntay.
Waa loo yeedhi karaa, waa xusbiyada way kula hadli karaan. Waxaanu leenahay xukuumadda sharcigaa raaca. Markaanu dadka iyaga u yeedhano, amniga nala ilaaliya, aan ka wada shaqayno. Waxaanu u yeedhanaynaa waa wixii sharci ah. Waxa sharciga waxa aanu sharcigu ogolayn dee annaga amaan ku kacayn. Waxaan sharcigu ogolayn iyagoo na khasba mooyaan. Hadday iyaguna sharciga soo jebiyaan, dee annaguna taana waanu iska ilaalinayna xitaa, waayo qarankan waanu u danaynayna. Maalinta keliya aanu halkaa ay rabshada naloo diiday xafiiska ee rabshadu ka abuurantay, ee aanu mas'uuliyadda ka ahayd xukuumaddu rabshadu inay abuuranto, ee iyadoo halkan ciidanka keentay, xafiiska la wareegtay, rasaasta ridaysay, xaafadda oo dhan iskuul carruur ma tegin, ganacsi ma socon, iyagaana sababay. Waayo halkan umaanu dadka bas ku keeni layn aad arkayso, intaanu la hadalno bay dareeri lahayn, iyaguna hareeruhu bay iska tageen. Sidii Burco ka dhacday, sidii Ceergaabo ka dhacday, sidii Booraba ka dhacday, sidii Berbere ka dhacday. Miyaad maqashay askar baa isku dishay? Maya wey. Halkan unbay, halkanna sababaheeda waa la iska garanayaa. Waxaynu leenahay aan sharciga wada ilaashano, wixii xaqaynu leenahay ilaashano, xorriyatul qowlka aan ilaashano, aflagaadada aan iska dayn. Sidaa odayaashu bay yidhaaheen labada dhinacba, wixiina kala dilayaan iska dayn. Waa danteennaa ku jirta inaynu, diinteennaa ku jirta, dadnimadeennaa ku jirta inaynaan isaflagaadiin. Waxay naga dhexeeyaan ka wada hadalno, iyaynaan isugu turin waxay naga dhexeeya hagaajinteeda, laakiin iyaynaan ka bixin xuduudaha, iyaynaan ta dadnimada ka bixin, ta wadajirka iyaynaan ka bixin, ta sharciga iyaynaan ka bixin. Anaa awoodda fadhiya, waxaan doona maanta samaynaya, iyaynaan u gudbin.
Waa tahay, labadiina xisbi iminka waxaad noqoteen xulufo oo xillimaad horta midowdeen?
Waxaanu ka midownay arrintan aanu dee ka midownay labada xisbi iskumaanaan darin. Waxaana wada saamaysay arrintan doorashada taagantay xukuumaddu sida qaladka ah aanu aragnay inay iyadu u wado. Dan bay noogu jirta inaanu cod midaysan ka yeelano. Markaanu dee xusbi weliba goonidiisa isugu soo qancay ayaanu dee ra'yigaygu isku mid noqday. Marka waddadaas ku hay soo riday.
Waxaa la hadal hayaa in la furayo tartankii ururada siyaasadda, oo dabcan haddii dee ururo dee Wadanina wuxuu noqonaya urur soo tartamay uun. Taa diyaar muutihin?
Dee waqti bay lahaayeen la furayo.
Madaxtooyada kahor baa la sheegaya.
Waqti baa sharcigu qorayay. Ciddii taataabata taa ee istilaaha faa'iido ka eego, waqtiga soo gaabi, mala adaa imika yara cuduud leh, de way u sharxi doonaan dadka sababtay u soo gaabinayaan, ilaa waqtigaa jiray. Iminka madaxweyne maa la iska odhan karaa waxa laga fakiraya in madaxweyne lasoo inay sababi jirto, soo maha?
Marka waqtigu madaxtooyada miyuu kasoo horreeyay mise ka dambeeyey?
Waqti dambe 22ga wey wuu ka dambeeya.
Xagga qaab dhismeedka xukuumadda madaxweyne Biixi marka la eego, waxaa la aaminsan yahay xilligan inay soo dabacday oo sidii hore aanay ahayn, oo saamigii Wadani oo in badan dee ma garanaysaa mucaarad ku ahaa ee heshay, sida Siciid Sulub oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Taa iyada ka warrama.
De waa su-aal wanaagsan. Siciid Sulub xusbigan uu ka mid ahaa. Xukuumadduna maaha marka qof xusbigayga ahaan jiray ay qorato xukuumaddee wadaagahoo xusbigaygii halkaa uma fadhiya. Imika xusbigaygii wuu ka baxay weeyo, xukuumaddu ka mid noqdo. Keliya waxaa loo qaadan karaa fikirka ma laga yaabaa inay dhahaan waxa Siciid loo keenay xisbigiisii hore ha ka hortago, ama sidaad beelaha aad sheegayso ha ka hortago. Saasoo kalea laga yaaba inay dadka qaar u fikiraan. Maaha, Siciid Sulub waa oday da' uu joogo uu dhaafay da'dii uu ahaa qof la dirto la yidhaha ama xusbigaagii hore soo baabihi ama wax ka soo qabo ama beelihii. Waxa waa laga gudbay. Xusbi waa Siciid Sulub waa oday qaran. Wuxuu joogaa waqtigii uu cid meeshuu joogaba ka shaqeyn lahaa, tala qaran ku biiri lahaa.
ka shaqayn lahaa,
Kanna waxa ka galay xoog iyo xoolaba waa ka galeen. Kanna hadima lama rabo. Taana wanaag baan ugu rajaynaynaa. Waxaabuu noo noqon karaa xidhiirka wanaagsan ee aanu la yeelan karno Ayaa noo noqon karaa.
xukuumadda la samaynaysaan.
Annagana xagga bayskayga iyo annagana wanaag inuu kusoo kordhimaya, xumaan uga baqan.
Laakiin dadka siyaasadda eega qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin in xisbiga Wadani la furfurayo oo sidaasoo kale mas'uuliyiin xoogan haddii loo magacaabo.
Waa laga yaaba fikirkaas inuu fikirka xukuumadda yahay ama madaxweynaha yahay, laakiin casrigii la odhan jiray hebel baan laydinku daray xukuumadda, dabeedna waa soo raacaysaan, waa laga gudbay. Waxaa la doonayaa qof waliba wuxuu qiyaamay waddanka wuxuu marayaa, wuxuu haysta 85% waa dhalinyaro, tacliintii baa korodhay, aqoontii baa korodhay. Wuxuu qof waliba wuxuu leeyahay maxaa aniga iigu jira dowladnimadan Somaliland, xukuumadda Somaliland, maxaa nolosheeda lagaga bedelaya, maxaa tacliin lay kordhinaya, maxaa waalidkay caafimaad ugu helaya, maxaan ku guursan karaa buu leeyahay ninkii dhalinyarada, maxaa nolol ku samaysan karaa. Qof shaqo tegey ama wasiir laga dhigay ama janan laga dhigay Ama position kale loo la taliya laga dhigay, u malayn maayo in ay nolosha dadka kale wax ka bedelayso. Waxay ka bedelaya marka intaas isu tagto ee ay ka fakiraan nolosha kuway bayska ku leeyihin iyo kuwa kaleba in hore loo mariyo.
Waa tahay, barnaamijka waxaan gabagabadiisa kusoo doonaya. Mas-uuliyiin iska casishay Wadani waxay sheegayaan, oo ay mid ka mid yahay xogayaasha Wadani ka mid yahay, wuxuu sheegay Wadani inaanu ahayn xisbi hadafkiisa gaarka ay u qoran yahay oo ujeedku u ordaya ay u qoran tahay oo caddahay, xagga qaabdhismeedkiisu xisbi isku dhex yaacsan oo ishuwan, inta badan xisbi ka hadlaya uun doorashadii tagtay oo ilaa hadda aan ilaawin doorashadii looga guulaystay, ee aan ka hadlaynin arrimihii asaasiga iyo baahi.